Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan biidni Illaahi alkariim dhiirigelin waaye. Walaalahayga ayaan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo mar walba inta qalbiga wacan ama qalbiga wanaagsan ama dooneysa dhiirigelinta iyo in maasha Allah la dhiirigeliyo, sababtoo ah walaalo badan oo waxaa jira maanta u baahan dhiirigelintan ee rabo inay si sahlan kusoo gaarto dhiirigelintu. Maasha Allah, soo dhawaada. Adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi qof wax ku siiya, yacni qof wax ku siiya waa aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ama runta kuu sheega ama ku toosiya ma aragtid. Markaad soo gudbiso dhiirigelin ama wanaag ama wax maanta walaalkaaga wax ka bedelaya, dad bay dhibayaan, dad baa dhibsanaya, dadna dhiirigelintaasi toosay u qaadanayaan. Maasha Allah, faa-iido weynba way ka helayaan, sida walaalo fara badan oo aada u qalbi wanaagsan oo aada aan u jeclahay run ahaantii ay uga soo falceliyaan, yacni jawaabta aadka u quruxda badan ay iga siiyaan ay tahay mar walba dhiirigelin baad noo tahay. Maasha Allah, taasna waa ogahay. Aad baan waxaan ula socdaa inay dhiirigelintan walaalo badan anfacayso. Weligay Allaha adigu maaragtay qof ku dhahaya, "War anigu xaaladan baan maray, xaaladanna waan ku jiray, tanna waan ku jiraa, maanta Ilaah baa ii nimceeyey, ee waddadaas iyo jidkaas dheer ani aan soo maray soo mar," qof ku dhahaya waa yaryahay. Dadku waxyaabaha markaas nolosha horumarka ay ka sameeyeen ama meelaha qurxoon ay wax ku duubaan ama meelaha markaas ayagu markaas ay u arkayaan inay u sameynayaan, yacni saameyn gooni ayay nala wadaagaan, soo ma? Ma jiro qof maanta noloshiisa meeshu kasoo bilaabay step steptu kaaga warrama iyadoo saxa uu dhiirigelin kaaga dhigayaa, ma jiro. Laakiin wanaagga qof walba uu sameeyey iyo horumarka uu sameeyey ood adigu garanay meeshu usoo maray iyo xaaladuu kasoo baxay aada garanayn ayay kula wadaagayaan. Marka intaa kasoo gudbo, dhiirigelinta idin wadaa waxay tahay, walaalayaal, dolaalo isku tiirsan, wax isu sheega, daacad isaga hadla haddii la yahay, wax badan oo wanaag ah ayaa la gaaraya iyo horumar badanna waa la gaarayaa. Maanta experienciga aad leedahay markaad walaalka ama walaashaa la wadaagto oona kaa faa-iido, wanaag uu kaa helo, maasha Allah, meel dheer ayuu isaguna tegayaahoo dhiirigelin ayaad u noqonaysaa. Laakiin maanta haddii dhowr boqoloo doolaroo lacag ah oo laga yaabo inaan aruurinayay sanado ama bilo aada u badan aan aruurinayay, haddaan ta kuu soo qaato aan ku iraahdo, "Waa lacagta anugu sanadaha aruurinayay," haddaan ta kuu soo qaato aan ku dhaho, "Maanta lacagtan ayaa odayga hadiyad igu keenay, waxaana lay sameeyey," haddaan ku dhaho, book ama bulukaati waxa loo yaqaano dahabka, dahabdilaha bahalka la dhaho, haddaan bogas kusoo shubto oo halkan soo dhigtaan idhaahdo, "Maanta odagayga ayaa wuxuu fadhiyaa kaamirada gadaasheeda, hadiyad ayuu siinayaa, hadiyadan furaya hortaada aan keeno," runa umaleynaysaa? Beentaasoo dhan aan kuusoo dhoodhoobay waxay kula tahay run. Waxaa laga yaabaa caawa inaad odagaagii oon awooddaas leen ku kacday aad tiraahdo, "Maa dahab ii samaysid? Maa hadiyada ii keentid? Weligaa hadiyadii maada keeni," ama meesha kula kacdid. Runta shayga marka laguu sheegana waxaa laga yaabaa inuu ku diiriyo amaba maaragtay aad runtu ilaa dadka way dishaayey aad ka xumaatee wuxun kasoo qortaa macquula. Laakiin shayga beenta ah dadka nagu run bay u qaataan oo sida runta ugu dhaqmi lahaayeen bay ugu dhaqmaan. Shayga runta ahna waxay u qaadanayaan waxaan jirin. Marka walaal, runta wax ka wacan ma jiraan. Qofaan daalin oon dhafrin oon dhididin oo hurdo seegin oon dhafar gelin nolosha meeshu ka rabo, hadday mid adduunya mid aaqira taha midna ma gaarayo. Dadka cilmiga leh ee maanta diinta annaga na baraya, intay saaka soo kaceenoo caawa seexdeenoo hurdo ka ergeen kuma aysan baran, kuma aysan baran. Allah u naxariisto Sheekh Boqolsoon, sheekha la dhaho, ayaan taariikhdiisa dhegeysanaya maalin. Ninkii yaqaana Soomaaliya ayaa yaqaana oo sheekadan aan anigu sheegaya ka fahmaya. Magaalada Muqdisho iyo meesha la yidhaha Afgooye, waxaan u maleynaa hadda kuwa Nairobi ila yaqaanoo kale, Dika iyo inta isu jiraan Nairobi 40 kilomitir meelaha isu jiraan.
9 saac oo habeennimo kitaab ka bilaabanaya masaajid ku yaala meel waxyar ka sokeeda Afgooye ayuu uu rabaa inuu ka qayb galo. Markaasuu Xamar kasoo lugeynayaa xilliga cishaha iyo waxaas markii la dukado ama cishaha lagaba 3 saac buu Xamar kasoo baxayaa. 40 kilomitr qof lugeyna waa dareemi kartaa, ila gaari ma socdee xilligaas dambe, wadankana cabsi iyo dagaallo iska ahaan jiree. Halkaasuu tegayaa. Waxaa laga yaabaa kitaabkaas 9 saac markuu bilaabanayo, hal saac ka hor ama nus saac ka hor asoo imaaday, intaas soo lugeynaya inuu imaado, kitaabka markuu dhageysto, waagu baryo, meeshiibuu ka tegayaa, magaaladii Xamar buu ku noqonayaa. Lacag inuusa haysan baa laga yaabaa uu gaari ku raacay, haddana uu lugeeyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa oy kuu caddaynaysaa cabsida iyo khatarta oo dareemi kartaan culummada Soomaaliyeed dhibaatada diinta ka soo martay. Weliba Boqorsoon, Allahu naxariistee, Sheekh Maxamed Axmed Rooble in la dhahan jeclahaye, aad dareemi kartaan qisooyinkiisana aada haysaan. Waa ninka ugu qisadiisa aan anigu ugu xifdisanahay inta aan qiso dhageystay, dhibaatada uu diin ka soo maray aada ogtihiin. Annaga maanta diintaasan waxaan rabnaa inaan si easy ku baranno, adoon caawa dhafrin, aroortii kicin, aqrin in badan ayaan waxaan rabnaa inay maskaxdanada gasho. Maanta annaga diinta dhib naguma hayso, oo maanta qori nalooma sito, oo nalakuma dilayo, oo nalakuma baacsanayo, laakiin iyaga muxaadarada akrinayaan baa lagu baacsanayay. Meesha muxaadaro uu ka aqriyaba waa la isweer baa laga qaban jiray. Marka waxaad ogaataan wax kasta, ama diin ha ahaato ama adduunye ha ahaato ama aakhare adduun ha ahaatee, wax aan loo xanuunsan ama aan loo dhafrin horta lib lagama keeno, meesha ratan lagama gaaro. Soo waxa garateen maahan. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelinta idin wadaa waxay tahay, qadaa cuntay, cashaad cuntay, quraacaad cuntay, waa seexatay, waxaad arkay naag ama nin ama qof walaalkaa ah oo xalay seexday oo saqdhexa kacay oo wax bartay oo wax qabtay oo horumar gaaray. Markaad aragto waxaa is leedahay, anigu meesha maxaan uga kici la'ahay? Hore maxaan ugu socon la'ahay? Horay maxaan ugu socon la'ahay? Horta Ilaah baa ku mahadsan qodada iyo quraacda cashada cunta Allihii ku siiya mahadda iskale. Caafimaadkii amnigaad ku cunta Allihii ku siiyeyna mahadda iskale. Laakiin shayga aan kuu diidaya waa shalayga aad shalaynayso gabadhan ama wiilkan aad u jeedo quruxda badan ee ku hortaagan, oo adiga aan kaa fool xumayn, inay kaa qurxoon yihiin mooyaane aan kaa fool xumayn, waxa uu qabto ama waxa uu bartay adoo kale, enerjiga adigu aa leedoo kale ayuu leeyahay, qofka adigu aa tahay ayuu yahay. Waxaa jira gabdho badan oo guryahooda maanta hawsha ka jirta iyagoo ku filan, shaqaale aan u baahnayn, oo adigoo kale ah, oo dhalaya oo wallacaya oo xaamilo noqonaya oo ilma iskuullihii dugsiya geysanaya, haddana hawsha gurigooda ku filan oo qabsanaya ayaa jiraan. Gabadhaas marka gurigeeda ka shaqaysanaysa, adiga maxay ku dheer tahay? Waxay ku dheer tahay laba shay bay ku dheer tahay. Number one, Ilaahay horta saddex shay bay ku dheer tahay. Number one, ayada maaragta Ilaahay uunta ku kalsoon tahay. Wax kastoo yimaada waxay ogtahay in laga gudbaayo, dhibkan aan lagu waareynin, yaqiin ee xagga laga haysataa. Number two, kalsooni bay haysataa, waa isu kalsoon tahay oo nafsadeeda inay wax kasta ku qaban karto, soo saari karto ayay og tahay. Number three, Ilaahay oontay noloshuu siiyey ku noosha mooyaane bili-aadan umay noola. Dadka wax noo soo gudbiya inta badan ama dadka inta badan nolosha adduunka maanta ku nool dad bay u nool yihiin. Sababtu waxa waaye inay dad u nool yahay ku tusinaysa. Kan hadda earphones waaye, kan oo maaragtay oo lagu dhageysto telefoonka waa. Anaa maantaan maaragta suuqa maran joogay, suuqan maanta aaday, marka casarkii cashar baan galaa oo kitaab la akhriya casarkii galaa. Dhigaha waxaa u gatay cashirka hadduu igu soo galo anu suuqa weli jooga, si aanan buuq iyo waxaa u dareeman dhigahaan u gashto. Marka gabadhu bilmetelkan oo kale soo gadanaysaa. Inay soo gadatay dhagahan maanta waxay kugu tusinayso oo inay soo duubto masti waxay u tahay ayagoo qolofkoodii ku jira. Haddana ayagoo kala furanaan ku tus, ma arkaysaa? Ayagoo qolofkoodii ku jira waxay usoo bandhigaysaahi Maahan inay adiga wax kaaga faa'iideynaysa, waa inay kuu sheegayso inay maanta kusoo kordhay inuu shay kusoo kordhay ay kuu sheegaysaa. Marka uma noola nolosha Ilaah iyada uu siiyey iyo ajalkeeda inay sugaydee, waxay u nooshahay maanta wixii kugu soo kordhay la wadaag dadka oo u sheego, tus inaad dheer tahay. Oo kalsooniyaan jirin, kalsooni nafeed ayaan jirin. Taas waay ay wax walba kuula wadaagaysaa. Mafahanteen? Maanta waxaa laga yaabaa aniga hadda maanta waxaa laga yaabaa anoo murugeyso haddaad i aragto ama anoo faraxsan haddaad i aragto, ma qiyaasi karti wax farxadeeda ka dambeeya. Haddana haddaa anoo murugeysanay aragto, ilaa maalin waan kuu sheego oon ku yiraahdo waxaasan la murugeysanahay, murugadeeda waxa ka dambeeya ma qiyaasi karti. Sababtuna waxaa waaye waxaan leeyahay privacy iyo waxaan leeyahay wax maaragtay adigu meeshan daahan madow ayaad ugu aragtaa, ama meelo kaloo anoo wax ku duubaya waad aragtaa, ama anoo wax soo bandhigaya oo gacmahayga iyo alaabtaas soo bandhigaya waad aragtaa. Laakiin realitiga saxda gudaha meesha aan ku noolaa adigu ma garanaysid, mana taqaanid. Gabadha sariirteeda jiifka maalinkaas kugu hor hagaajinaysa, jikadeeda kugu hor nadiifinaysa, dharka ay gashanayso markay soo baxsanayso barafuunka iyo dharka iyo kareemka iyo soo dhigaysa, waxaas o dhan waa la socotaa. Qaanada ama shelfiska dharka ugu jiro markay dharka ka hagaajinayso, already gabadhaas gurigeeda step step ula socota waa aad taqaanaa. Dadka kula nool waxaa laga yaabaa inta badan inay kula wadaagto ninkeeda, iyadoo laga yaaba inay 3 bilood 4 bilood dad isku xun inay yihiin, inay caawa ka qabato inay video idiin soo duubaan iyagoo inta iska dhunkanaya, iyagoo gacanta iska dhunkanaya, inay kuusoo duubaan. Adigu run baad u haysataa. Waxaa leedahay wallaahi maasha Allah romantic, romantic waa u dhacatay noloshay ku noolyihin. Waxaa laga yaabaa adigan waxa oo aad soo gudbiso privacy leh oo wax kasta ay kuu qarsan yihiin inaad 99.9% inaad ka fiican taha macquul ah. Waxaasoo dhan waxaan kugu soo gudbinaya waxay tahay inaad ogaato waxyaabaha social media lagu soo gudbiyey reality inaysan ahayn ee waa nolol qayaali inay yihiin. Tan labaad oon kugu soo gudbinaya waxay tahay inaad ogaato iska jiif iyo iska hurud inaan horumar lagu sameylna aan lagu gaarin. Waxaad ogaataa qof walba oo dadaalay oo maanta fircooni iyo dadaal sameynaya, go-aan uu qaatay, kalsooni alla ka haysto, nafta kalsooni inuu ku shaqaysanayo. Ogaaw taas, ogaaw. Maanta haddaa xirfad leedahay ama aad xirfad barato, waxaad ogaataa xirfadda adiga beri ka maalin ku saacidayso. Ogaaw. Waxaa kaloo ogaataa qofka walaalkaaga ah maanta hadduu horumar sameeyo, still adigu ku matalayaa, adiga ayuu ku matalaya. Walaalkaas Soomaaliyeed horumar sameynaya, nafsadiisa iyo maaragtay xanaaqiisa iyo yacni awoodihiisa gaarka oo dhan xakameynaya, adiga isagoo edab iyo akhlaaq lagusoo hor istaagaya, wax qabanaya, horumar sameynaya, waa inaad ku faantaa. Maxaa yeelay walaalka ama walaasha Soomaaliyeed waaye. Ma fahmino? Adiguna dhiirigelin buu kuu noqonayaa. Ho maanta markaad walaalkaa fiirsato ama walaasha oo beri fiirsato oo beri kala fiirsato, still qofkana maalinba step oo kusii socdo, maalinba meel uu sii marayo, waa ku daysanaysa, dhiirigelin uu kuu noqonayaa. Ka waran haddaan anigoo dabka cuntada aan saarto walaaqanaya kuusoo duubo? Ka waran haddii anigoo cuntadii soo gurtay cunaya aan kuusoo duubo, anoo ilmaha siinaya aan soo duubo, anoo magaalada? Waxaasoo dhan waa wax normal oo nagdha aan wada samayno. Waa wax runtii maaragta qof walba oo nagamida wax ka qarsan ma ay jiraan, waa wax uu yaqaano. Marka haddii aan ku iraa noloshan ayaan soo maray ama xaaladaanaan soo maray, walaal dadaalkaanaan sameeyey, wadadan ayaan maray, Ilaahay baan tala saartay, laba ragac ayaan dukaday, waan duceystay, adkaar sabax walmasaabaan akhristay, haddaan ku iraahdo, soo may ahayn inaad tiraahdo alxamdulilaah, wadadii saxdaada mari lahaya baa lay jeexay ama lay tusaye, allele waa inaan ku dhaqaaqaa. Gabar adoo kale ah aroortii intay kacda markay salaad subax dukatay bay inta buudkeeda sureerkeeda jakas ku siida bay oroda, sifo ay caafimaadkeeda uga fikirto, weydkeeda u luusgarayso, maskax furanoo fresh ay u hesho, kadibna horumarka ay sameynaysa noocaas uu beri ugu sii bilaabanayo. Soo ina ku fikirta maysan ahayn? Haa, aad iyo aad baan idiin jecla walaalayaal, waan idin dhiirigelinayaa 99.9% waxaan idin leeyahay dhibic ayaa kasoo hartay boqolka, dhibicdaasna nusqaanteena iyo bili-aadanimadeena ha ahaato, laakiin xilli walba inaan ku kabnaa cafis fara badan iyo toobadkeen fara badan iyo Ilaahu ikab oo ixoojina dhahna Ilaahay aan ku kabno, awoodaha Ilaahayna siiyana aan la soo baxno. Gacmahan aad u jeedaan iyo maskaxdan iyo indhahan iyo dhegahan iyo afkan hadlaya iyo lugahaad ku soconayso iyo xibnahan Ilaahay nagu rakibay, wallaahi ciyaarna lakuguma rakibin, ciyaar mana kugu rakibin. Inaan wax ku qabsanno, qofba uu qofka kale uga karti badiyo uga horeeyo ayuu Ilaahay noogu rakibay. Ilaahay aan ku caabudno isaga, adduunkeenna aan ku qabsanno. Maxaa yeelay fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illaah, maxaa loo yiri? Ya fa idaa qudiyat isalaat fantashiruu fil ardi, salaadaha markaad gudataan arlada ku faafa oo fadliga Ilaahay irsaqa Ilaahay dheeray raadsada, maxaana loo yiri? Maahano qofku wuu qaangaaray 15 sano maalintaa gaarto waa baaliqdayoo qof waxaad noqotay dembi loo qorayo oo waxaad tahay nafsadiisa xor ayaa tahay. Maalinkaas dembiga haddaad gasho waa laguu qorayaa, haddii aad gasho xasanaad iyo wanaag waa laguu qorayaa. Micnaheeda stiil waxa waaye xor baa tahay. Ilaahay u samayso wadda oo ugu tagto jannadiisa. Adduunyada intaad joogto sharaf iyo qiimo iyo karaamo yeelo, wax qabso, gurigaaga gudihiisa hooyaa taa ku shaqayso, wax ku qabso. Gabadha walaasha oo maanta kugu dhiirigelinaysa gudaha gurigayga anoo joogo inaan wax sameeyaan rabaa ama inaan wax soo saaraan rabaa, waa su-aale. Ma waxaa leedahay inaad tiraahdo maasha Allah oo aad dhiirigelin ka dhigato oo aad ku daysato miyaa leedahay? Mise waxaa leedahay inaad tiraahdo annaga waxa waaye waxaas wax ka weyn baan samayn karnaayo, sariirta korkeeda aa ka hadasho, waxna aada samayn, hore aada u dhaqaaqin, qoftaana aad maalin kasta soo tiraahdo waxaan wax jira ma ahan, adoo weliba daawanaya, haddana aan jeclayn hal muuqaal oo gabadhaas eleed inuu ku dhaafo, oo muuqaal walba waxaa rabta inaad daawato, inaad dhegaysato. Waaba dhegaysanaysaye walaal, waxaa kaa bedelo waanadan iyo dhiirigelintan faraha badan aan ku siinayo, waxaa kaa bedesho, horena ha kuu dhaqaajiso. Noqo ruux Ilaahay uunta ku kalsoon, nafsadiisana ku kalsoon, awoodda ku jirta lasoo bixi kara noqo. Fahmino? Habeennimo wanaagsan baan idin leeyahay. Muuqaalkani aroortii waa idin soo gaari doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Aad iyo aad baan waxaan oogu mahad celinayaa walaalaha aadka u qalbiga wanaagsan, aadka u sharafta iyo qiimaha leh, oo markay arkaan waxyaabo markaas yacni iska hor imaanaya inti isoo waca waqti ugu bixinaya, iyagoo shaqadooda ku jira, iyagoo howlahooda haysta, iyagoo dantooda ka dayacan tahay, raba in aniga dhiirigeliyaan, korna iisoo qaadaan raba. Laabtan idinka ogsoonahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa maalinta la dhahayo aaway kuwii aniga dartay isku jeclaa, ayna mutaxaabiin markii la dhahayo, inuu Ilaahay isku kaana keeno hooskiisa oon hoos kala jirin baa Alla ka rajaynayaa. Walaalahaas magacyadooda ma sheegayo, taariikhda xusi doonta Ilaahay baa og, aniguna waan ogahay sida quruxda badan ay iiga fikirayaan, ina dhiirigelinayaan, iiguna siboodgaraynayaan inaanan adinka qaybihiina maaragtay liita aanan wax maaragtay siinin jaanisa, waxyaabo badan inaana siin, igu dhiirigelinaya. Jasaaka Allah kheyr baan idin leeyahay, wanaag baan idinla jeclahay, horumar baan idinla jeclahay, fircooni baan idinla jeclahay. Maanta waxaan idinla jeclahay meesha aad joogtaan meel ka sareysan inaad gaartaan. Inta waan idinla jecla walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaan annagoon isgaranaynin aan adduunka wanaag badan iskula wadaagnay, inuu Ilaahay aakhira nooga yeero ayna mataxaabeen, aawe kuwii daraada isku jeclaa inuu yidhaahdo. Iyagana waxaa rajeynayaa inay inta kasoo noqdaan xumaanaha iyo waxyaabaha iyo xiqdiga iyo laab xanuunka iyo cuqdada iyo qiila waqaalada iyo maaragtay ree qurax ree qansax, aan ahaano dad isku qalbi ah oo isku wada nadiif ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.